Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkii Xidigaha aad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tabiyo xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha oo caawa uu marti inoogu yahay fanaan runtii aada wada jeclaan doontaan, runtiina aan ogahay in aada heesihiisa dhowr jeer aada wada maqasheen. Fanaankaasoo ah fanaan runtii da-yar. Waa fanaankee? Runtii inta aanan ka bixin talada ayaa waxaan jeclaan lahaa, ama aan sheegin qofku yahay, in aan soo qaadano clip yar oo ka mid ah heesihiisa si aad u wada garataan, kadibna aan magaciisa dib idinkaga sheego. Ila daawada. Waa hagaag, waa fanaankii da-da yaraa Maxamed Xasan Sheekh, ay dadka fankiisa jecel u yaqaanaan Deco. Deco, ugu horeyn saaxiib, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha.
Waan dhowahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka dhammaan meel walba ay dunida ka joogaan. Wiish, adigana waa ku salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay, Deco. Runtii waxaan ogsoonahay inaad tahay fanaan muddooyinkii dambe ay dadka heesihiisa aada ugu daba dhaceen. Bal inta aanan gelin fankaaga iyo sida uu ku bilowda ayaa waxaan jeclaan lahaa, Maxamed Xasan Sheekh waa magacaaga, runtii magacaaga, magaca aabbaha inta waan aftirinay. Balse waxaa la socota Deco oo ah naaneys, sidaan ogsoonahay, sida anigaba aan Wish ligu yeero. Bal Deco, maxay kugu baxday?
Sax waaye, Deco fanka ma igu bixin. Waxaan ahaan jiray iyo Soomaali markaan joogay waan ciyaari jiray kubadda. Inta markaa imaadayna weli waa sii waday. Marka waxaan taageer u ahaa Barcelona. Marka Deco gaabinaantiisa iyo anigaa laisku kee soo qabtay. Marka wiil aan saaxiibanahay wuxuu dhahay, "Deco waa lagu dhahaa saaxiib." Marka Deco saasay igu baxday, laakiin fanka ahaan ma igu bixin.
Runtii waxaad ka dhawaajisay inkastoo ay kala dheereen fanka iyo isboortiga labadaba, markii laisku qabanayo ay yihiin wax art ay dadka ugu magacaabaan uu yahay wax mataaneysanoo kala dheereen. Maadaama aad kubadda cagta aada dheeli jirtay, isboortiga runtiina aada aada u jeclayd, goormaad u weecatay dhankan fanaannimada iyo inaa haysto? Maxaase kugu dhaliyay?
Horta ma i heyseysaa ama fanaanaa naqanaysaa niyadeeda ma ku jirin. Marka 2007kii maray tahay anagoo banooni kasoo baxnay, show meelahan lagu qabanayo magaalada London aan tagay. Maalintaasaa igu horeysay in microphoneka gacanta aan ku qabsado. Wiil aan saaxiibanahay isla soconay, marka ayagii ay dheheen, "Niyo Deco, caawa xabad noogu tuur." Marka sidii aan hees aan dhahay keen aan heesay. Marka sidii aan meeshii kaga hees hal hees.
Dabcan waxaan ogsoonahay in qofna uusan ku dhiirin karin in uu microphone meel dad joogaan inuu iska qabsado haddayna jirin kalsooni ama uu soo hubin inta uusan maslaxa imaanin. Ma horaad u ogeyd inaad maaragtay heesi kartid oo aad Ilaahay subxaana qaadira maaragtay cod ku siiyey oo aad dadka ku qancin karto, mise habeenkaas unbaad iska qabsatay si kadis ah, kadibna ay dadkii halkaas joogeen ku dhaheen, "Maxamed, waad cod fiican tahay, malaha waxaad u qalantaaba inaad fanaan noqoto"? Bal nooga waran arrinkaasi.
Horta maya, waa sax. Haweenka ma igu horeynin hees oo iska, laakiin waxaa igu horeysay microphoneka aan qabsado, dad badan dhexdooda aan ka hees, haweenkaasaa igu horeysay. Laakiin markii asxaabteyda aan la kulmo, hees waan qaadi jiray, heese oo dad ay leeyihiin aan iska qaadi jiray. Marka dhalinyaradii waxay igu dhahday, "Deco, codkaagu wuu fiican yahay." Horaa laygu soo dhahay Soomaaliya anoo jooga xataa. Inta markaan London imaadayna microphoneka ma aanu dhawaanin, laakiin maalintaasaa igu horeysay dadweyne aan dhexdooda aan microphone qabsado, dadka aan kasoo hor istaago, aan hees qaado.
Maalintaasaa igu horreysay.
Bal haddii aan la qeybsano daawadayaasha caawa sida tooska u daawanaya barnaamijkan Xidigaha, alaabana daawado oo aada uga xiran barnaamijkan daawashadiisa, ayaan waxaan jeclaan lahayn inaan kula qeybsano, bal aan ogaano habeenkaasi, maadaama aan ogsoonnahay inay ahayd habeenkii kugu horreysay fankaaga oo aada microfonka qabsato. Bal nooga waran heestii ugu horreysay oo aada microfon dad horjoog intaa usoo horjoogsatay aada ku qaadday, maxay ahayd?
Waxay ahayd hees ani aan leeyahay ma ahayn anyway. Waxay ahayd waxa
Kolleyba waxaan ogsoonahay fanaan walba inuu kusoo shacab baxo hees dad kale uu leeyahay.
Sax, taasaan been ahayn. Waxay ahayd waxa joogay waxbarashale wada joogna waayahan, waxa jeesa iyo qalin jaahil ciil dartii waday.
Cajiib.
Saasay ahayd, taasay.
Cajiib runtii, dadweynihii waa la dhaceen. Adiga markaad yareed, maadaama aada isboortigana jeclayd, kubaddana aada ku dheeli jirtay dalka gudihiisa, waxaa jira qofka intuusan fanka bilaabin inuu fanaaniin uu runtii si gaara u dhageysto oo aada u jeclahay dhegeysigoodii. Fanaaniintaasi caawa yaad ka xusi lahayd inaad maqasho marka aada mararka iskoolada iyo hortooda macalimiinta iyo ardadii aada isgalaaska aheedeen aada ka hor heesi jirtay, fanaaniintii soo qaadan jirtay heesahooda aada ku heesi jirtay?
Waxaan jeclaa Hanuuniye.
Gartay, fanaanka weyn hobolada Waa Beri qaranka Soomaaliyeed.
Hanuuniyaan zaaid u jeclaa.
Gartay.
Iyo Juba.
Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba.
Juba.
Labadooda ayaa aada u jecleed heesahooda.
Ha.
Heesahaad runtii aadka aad u xiiseyn jirtay oo aad mararka qaarkood iskoolka aad ka yar qaadi jirtay, haddaad caawa maaragtay qaar ka mid ah daawadayaasha aan la qaybsano.
Okay. Hanuuniye hees waxaan ka qaadi jiray aan ilaa iyo hadda jeclahay: qurux badanidaaye, qiimo weynidaaye, bal qof kula mid baa jira. Taasaan qaadi jiray.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waxaan u malaynaya dad badan oo Soomaaliyeedna heestaasi Deco inay aada u jecel yihiin. Fanka marka aad bilowday, habeenkaasi wixii ka dambeeyey oo aad dadweynaha hortooda ka qaaday meel xaflada ka jirtay, suu fankaaga usii socday?
Horta haweenkaas waxay ii ahayd haweenkii fanka aan gudagalayay. Haweenkaas wixii ka dambeeyey caadiyaan la qabsaday, laakiin haweenkaas waxaa joogay heesahayga hadda oo ani aan leeyahay abwaanka sameeyey. Ma is barasho oo kora iska kasayn, laakiin in aan heesi karo waxaa ma ogeyn. Laakiin haweenkaas oo dhahay, "Saaxiib, waxaan jeclahay maadaama oo codkaaga aan dhageystay, waxaan jeclahay in oo heesa ani aan leeyahay inaan ku dhiibo."
Abwaankaas haddaad noo magacaawdo.
Horta taas waa ka cudur daaranaa, laakiin waxaa la dhahaa Cadaawe.
Cadaawe.
Magaciisa buuxan fasax ma ulihi, laakiin Cadaawe.
Mataqaan Cadaawe, haye.
Magaciisa waa kasaa, laakiin fasax ma ulihi.
Gartay. Maadaama uu kaa codsaday inaa Cadaawe kusoo koobto.
Marka asaa iska soo shaabixi doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waad mahadsan tahay, haye.
Marka haweenka wiilka abwaanka ah da'da yar aa gacanta isku dhignay, markaasaa asigaa igu bushgareeyey. Asxaabadeedana zaa'iday igu sii bushgareeyeen, ay ka mid yihiin Mustafa Karaama, Maxamuud Maxamed Karaama iyo Cadaawe. Marka sidii aan u gudagalay oo microphonekii si fiican aan usii qabsaday. Haweenkaa wixii ka dambeeyey waxaan naqday fanaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ogsoonnahay in aan marka ugu horeyso annagoo barnaamijkeena jecel inaan sheekadeena hadba in kasoo qaadano dadweynaha aan la qaybsano. Dadka badankiisa caawana daawanaya waxay jecel yihiin in fanaanka maadaama uu kursigaa soo fadhiisto in fankiisa ama hubkiisa uu soo bandhigo, si ay dadweynaha caawa sida tooska noo daawanaya ay waktigooda qaaliga ah maaragtay ay ku qaataan. Bal heesta ugu horeyso oon caawa daawadayaasha barnaamijkani aan kusoo bandhigi lahayn maxay tahay?
Hees ani aan leeyahay, Qoomaalaa sameeyey. Muusigana Mustafa Karaama garaacay.
Ereyadana yaa leh?
Qoomaal, laxankii ereyadaba saa isla leh.
Maxamed Axmed Qoomaal, fanaanka weyn. Waa magaceed heestaasi haddaan qaado?
Yaa Soomaaliya.
Yaa Soomaaliya.
Yaa Soomaaliya.
Yaa Soomaaliya, bal dib ayaan isaga soo noqonaynaa macnaha ay ku fadhido. Waxaan jeclaan lahayn inaad nala daawataan heestii macaaneed Yaa Soomaaliya iyo fanaanka Maxamed Xasan Sheekh Deco.
Haddaan saa tuman lahaa, tuman lahaa, haddaan sarow kici lahaa, haddaan saa tuman lahaa, tuman lahaa, haddaan sarow kici lahaa. Haddaan saa tuman lahaa, tuman lahaa, haddaan sarow kici lahaa, haddaan saa tuman lahaa, tuman lahaa, haddaan sarow kici lahaa. Hablahaa soo saari lahaa, islaamahaa seexi lahaa, hablahaa soo saari lahaa, islaamahaa seexi lahaa, haluubeyga idil socon oo aan sacablay tumine, hadhowbeyga idil socon oo aan sacablay tumine. Ya Soomaaliya, ya Soomaaliya, ya Soomaaliya, ya Soomaaliya. Haddaan sara u qaadi lahaa, u qaadi lahaa, sugaan murtile ku soo saari lahaa. Haddaan sara u qaadi lahaa, u qaadi lahaa, sugaan murtile ku soo saari lahaa. Haddaan sara u qaadi lahaa, u qaadi lahaa, sugaan murtile ku soo saari lahaa. Haddaan sara u qaadi lahaa, u qaadi lahaa, sugaan murtile ku soo saari lahaa. Heesahaa soo saari lahaa, hadalkan kuu sifeen lahaa, heesahaa soo saari lahaa, hadalkan kuu sifeen lahaa, haluubeyga idil socon oo aan sacablay tumine, hadhowbeyga idil socon oo aan sacablay tumine. Ya Soomaaliya, ya Soomaaliya, ya Soomaaliya, ya Soomaaliya.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa Soomaaliya. Runtii waa hees aad iyo aada u qiimo badan. Abwaanka marka uu hees alifayo, runtii badanaaba wacyi jiro ama sheekooyin dhacay ayuu ka alifaa. Maadaama uu fanaankana heesta loo dhiibayo, waxaa dabcan jira inuu ogaado qisada heesta ay ku saabsan tahay iyo waxyaalaha ay ku timid heestani. Bal heestan, maadaama uu abwaan Maxamed Axmed Qoomaal, fanaanka weyn caanka ah, uu kuu sameeyey, markuu kuu dhiibay heestani wuxuu ugu dan lahaa, ma kaaga sheekeeyey mise miraha aad ka heshay waa iska qaaday?
Horta mirahaan ka helay.
Gartay.
Qaabka sida ay u dhaceysay.
Haye.
Marka habeen habeenada kamid ah, anigii iyo Mustafa oo studio ku jirna aa Qoomaal noogu imaaday. Markaasaa wuxuu dhahay heesaan duubaya yani aan leeyahay. Marka wuxuu dhahay, "Dekow, heestaana qalbigeyga kasoo go'day, qaabka ay u dhaceysana inaa ku fiican tahay aan umaleynaa." Marka sidii aan heesta meesha aan ku maqlay, waxaan dhahay okay.
Laakiin ma sii dabagelin micnaha iyo waxa ka dambeeyo?
May, heestan asiga inuu leeyahay aan ogahay, laakiin micna hadda gaar ay leedahay ma umaleynayo, asigana ma ii sheegin.
Aad baad umahadsantahay, Deco. Haddii aan taas ka gudubno, bal fankaagii aan usoo noqono iyo siduu ku hana qaaday.
Maadaama aan ogsoonahay fanka markuu bilaaw yahay, qofka bini aadanka ah waxaa suurtagal ah mar walba markuu wax bilaabaya in caqabadooyin badan ay ka hor imaadaan ama dhibaatooyin runtii shaqadiisii su wadan lahaa kaga hor imaadaan. Adiga Deco ahaan, inta aad fanka bilowga ku ahayd, maadaama aad sida aad sheegtay 2007kii ama 2007dii aad fanka bilowday, wixii intaas ka dambeeyey wax caqabada ah oo ka hor yimaaday?
Maya, wax caqabad ah ma igaga hor imaanin fanka, maxaa yeelay abwaanka ani heesta ii qoraayo, kan music ani ii garaacayo, saaxiibaan nahay. Marka waxay ii suurtagelisay markaan hees u baahdo abwaanka inuu anaan la hadlo. Heesahayga dhan qaar waxay ku saabsan yihiin jacayl oo maxaa la dhahaa ii sheeg qab dhab ahaan u dhacday, inta badi dhab ahaan ay u dhaceen. Marka muusigana Mustafa Karama, Maxamuud Maxamed Karama.
ayaa badanaa Tumo.
Kulli.
Reer Karama ayaa muusigadaada badankood tuma.
Kulli. Kulli, kulli.
Qof walbaba marka uu shaqo bilaabayo runtii siyaabooyin kala duwan ayuu u galaa. Qof jacayl waxaas uu qabo, qof shaqo ahaan, qof basi. Adiga maxaa kugu dheliyay aad ku dooratay fanka inaad gasho? Ma jacayl aad u qabtaa mise inaad maaragtay professional ahaan ka dhigato aad ku shaqaysato?
Maya.
Garta.
Just jacayl, waan jeclahay fanka. Maxaa la dhahaa, caadiyaan u shaqaystaa, normal person aan ahay.
Qof shaqaysto.
Qof shaqaystaa ahay.
Haye.
Heesahan waxaan sameeyaa xiliyada aniga shaqada aan ka fadhiyo, saaxiibadeedana ay wada fadhiyaan, aan isaga baashaalnaa.
Haye.
Laakiin wax oo professional ah hadda oo aan rabo futureka in aan si maxaa la dhahaa professional weyn aan ku noqdo, heesaha shaqa ahaan aan kaga dhigto, maya.
Laakiinse jacayl ahaan ama hobby ahaan.
Laakiin waan jeclahay because anaga Soomaalida badi heesaha si fiican zaad u dhageystaan, anagoo dhanna maxaa la dhahaa ii sheeg wada jecel aan nahay.
Jacayl, dareen jacayl.
Marka taas.
Bal maadaama ay caawa heesahaagu dadka badankiis barnaamijkan Xidigahana uu yahay barnaamij fanaaniinta ku soo bandhiga heesahoodii iyo taariikhda ay xambaarsan yihiin, ayaan waxaan jeclaan lahayn bal heesta labaad caawa aan daawadayaasha u duureyno maxay noqon kartaa?
Adigaa ka baxay, qiso dhab ah waaye oo dhacday.
Adigaa ka baxay.
Haa, qiso dhab ah waaye oo dhacday.
Adigaa ka baxay, micnaha waa qof ballantii ka baxay oo kale.
Sax.
Aan isku soo noqono, aan daawano bal heesta marka ugu horeyso aan wada daawano aniga daawadayaasha, kadibna bal heestaas waxay ku timaaday iyo sheekadii ka dambeysay ayaad aada noo sheegi doontaa. Nala daawada heestii Adigaa ka Baxay iyo fanaanka da'da yar Maxamed Xasan Sheekh Deco.
Jacaylkaan abuurnaye, ubaxaan beernaye, intifac ka sugayo. Jacaylkaan abuurnaye, ubaxaan beernaye, intifac ka sugayo.
Kan isugu ogi adiga ka baxaye. Axdigaan dhiganaye wacadkan isugu ogi adiga ka baxaye. Anigana waqtigiyo amar eebbe intaba ijoje wana sibi doona ruux kaa wacaane. Anigana waqtigiyo amar eebbe intaba ijoje wana sibi doona ruux kaa wacaane. Nafta kugu aamini uurka qalbiga adagtayo markaad aadid dibadaha miyaad ilowday, miyaad ilowday?
Ya salaam, ya salaam. Runtii waxaan u malaynayaa inay tahay hees xambaarsan dareen runtii aada u ballaaran. Waxaan ogsoonahay in muddooyinkii dambe ay jireen dad badan oo kala tegey qurbaha iyo waayaha ay kala geeyeen, oo dadna ay dadkii gudaha ay ku hareen, dadna ay soo baxeen oo dibadahan soo gaareen. Runtii waxaa jirtay dad badan oo wax isku ogaa, sidaad heesta kaga dhawaajisay, in markii la kala tegey axdigii halkaas uu ku dhammaaday. Waxaan u malaynayaa caawa dad badan oona daawanaya oo qaar ka mid ah dadkaasi waxyeeladaasi ay soo gaartay inay caawa heestaasi ku marqaati furi karaan. Deco, haddaan hoos kugu dhigo qisada, ma qisa adiga ku taabataa?
Horta maya, aniga ma igu socota heestaan.
Gartay.
Maraan waxaan tegay Ethiopia.
Haye.
Gabar ay qisadan ku dhacday, heestan adigaa ka baxay gabar ay ku dhacday. Marka gabadhiyaa ii sheekeysay. Anigana meesha muusigii iyo wixii dhan ma ku haysanin, laakiin qisadeedii aan soo qaatay siday igu sheegtay aan maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaan ugu gudbiyey abwaankeygii aan ugu gudbiyey. Marka asigaa heeska sameeyey, Cadaawe.
Abwaanka heesta kuwaad lahaa ayaa maaragtay tanna maaragtay heestaada kow aad qaaday Deco ahaan oo adiga aad lahayd, abwaankii sameeyey ayaa tan aad u sheegtay asagiyaa maaragtay qisadii
Haa. Miraha iyo tan asigaa mirihii, haa, qisadii gabadhi sidii ay igu sheegtay Asigana aan ugu sheekeeyey, markaas uu heeska iga sameeyey.
ayaad ugu sheekaysay. Gabadhii markii aad heesta duubtay runtii waad u dirtay, maxay kugu mahad celisay?
Heesta wallaahi ilaa iyo hadda ma waa ogtahay.
Maad is arkin, isma maqlin, markii la soo kala tago waa u dhamaaday.
Maya, waa ismaqalnay, waan isxiriirinaa. Waa ogtahay haddii qisa adiga kugu dhacday, hadduu qof kale oo dadweynaha u sheego, abaal intee in la eg u hayn kartaa qofkaas. Marka ha, qiso dhab ah waaye qisada.
Qiso dhab ah waaye ee ku socotay. Runtii marka aad ka soo gudubtay heestaasi waxaa saaray sameeyey Cadaawe, laxankan asaa leh, muusigana runtii reer Karaama kama dheerin muusiga, waan iska maleynayay.
Cadaawe miraha iyo laxanka asaa leh, muusigana Maxamuud Karaama. Mustafa iyo Maxamuud labadooda mid le tumi karo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa saaxiibo gaara inaad tihiin.
Fanka haddii laga soo taga, haa,
Deco, bal haddii aan fiiriso, maadaama uu yahay waktiga aad ku jirto fanka wakti kooban oo ilaa iyo muddo hadda waxaan ku qiyaasayaa 5 sannadood ilaa iyo meelahaas, haddiisan maarata kaba yareenba.
meelahaas ah. Sax.
Shantaasi sano khibrad intee la eg ama waaye aragnimo intee la eg ayaad fanka Soomaaliyeed ka heshay, maadaama aan ogsoonahay in fanka Soomaaliyeed hadda siduu waayadii hore barisamaadka intuusan burburka dhicin uu ahaan jiray, maadaama aad sheeko ku soo maqashay ama lagaaga sheekeeyey ama aad maaragtay si un u maqashay, maxaa waaye aragnimo ah ayaad hadda fanka ka korarsatay inta aad shanta sano ku soo jirtay? Maxaad ka aragtay fanka Soomaaliyeed? Maxaad jeclaan lahayd in laga saxo oo laga habeeyo ama in lagu daro fanka Soomaaliyeed ee hadda socdo?
Horta sida aa sheegtay, waagii hore wuxuu ahaa hal qofood wax ma samayn jirin ama laba qofood wax ma samayn jirin, intaasoo qofood isku imaan jirtay, hal heesee la sameynayaa. Marka intaasoo qofood isku imaanayso, Laakiin hadda haddii laba qofood meel ay wada fadhiistaan, heesaa soo baxayso 2 hours gudahooda.
Haye. Haye.
Marka
Maxaa is leedahay waa fududeeyeen marka?
Technologyda waa, maxaa la dhahaa, ebel waxaa loo baahnaa koox dhan inay music tunto, laakiin hadda wixii dhan ba hal meel ay ku wada jiraan, hal qofood aa tumi karo. Ereygana ereyadana ebel way badnaa, ebel, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dad badan inay sameeyeynaa dhici kartay, laakiin hadda wixii dhan easy ay noqdeen, I don't know.
In isla kaashaday.
Ha, Yurub maa keenaysaa imaanay.
Haye.
Marka ma sheegi karo.
Dabcan waan ogsoonnahay in fankii uu iska ma hadda sidaad ka dhawaajisay uu ka fudud yahay sidii hore, ee qof walbaba waxaa laga yaabaa in maarata si fudud uu fanku kusoo galo, aan loo maleysan karin.
Saaid. Sax.
Bal haddaan ka gudubno taasi, waxaa jirta in fanku aad soo aragtay siyaabo badan ay u kala duwan tahay dalka iyo gudaha. Ma is leedahay hadda, maadaama aad ogsoon tahay in muddo badan aan dhibaatooyin kusoo jirnay dalkii, hadda fanaaniin badan oo kuwii hore dabcan ka mid ahaa iyo kuwaan hadda cusub oo muddooyinkii dambe sidaadoo kale fank ku bilaabay qurbaha ay dib ugu noqdeen dalkii si ay u geeyaan fankoodii, adiga maadaama aad tahay nin da'yaro Soomaaliyeed oo fanaan ah intana fanka ku bilaabay, taladaada ma ku jirtaa waayaha soo socda inaad fankaagii dalka dib ugula noqoto?
Horta Soomaaliya aadaan u jeclahay.
Gartay.
Inaan bilkulyan aan xagga u guuro taa waa jeclahay.
Haye.
Fankeyga meesha inaan kusii wato hadday soconaysaba.
Haye.
Maxaa la dhahaa, Soomaaliyana waa hadda qof walba dhulkiisa qof u tilmaamayo.
Lama huraan codska jilaal waaye.
Haa, qof walba qofkii dhulkiisa qof u tilmaamayo ma laha. Marka dhalinyaradeena dhammaan meesha haddaan wada tagno, ani hadda waxaan jeclahay heeso oo wadani ah inaan u bato, maadaama wadankeena hadda maasha Allah
Dib u dhis uu ka socdo.
Perfect wallaahi. Marka hadda waxaan rabaabo
Caawa waxaa ka codsan lahayd abwaano badan oo caawa si toosa noo daawanayo in haddii hayaan ay hayaan inay kula soo xiriiraan, diyaar u tahay?
hees wadaniya rabaa hadda sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waad u ooman tahay.
Saaid.
Runtii waxaan jeclaan lahayn inay kasoo jawaabi doonaan caawa abwaano badan oo caawana daawanayo, ayna Deco heeso wadani ah oo dalka dib u dhiskiisa ka sheekeynaya ama horumarka dalka uu ku tallaabsaday ama wacyigelin ahba in la siiyo Deco.
Sax.
Deco, aan ka gudubno arrinkaasi codsiga ah, bal aan usoo noqono heesahaagii. Bal heesta xigta caawa haddii aan daawadayaasha u doorno.
Aadmiga. Aadmiga anaa leh, Cadaawaa sameeyey miraha iyo laxanka, Mustafa Karaamaa tumay. Haddaa wuxuu ahaa Maxamuud, hadda Mustafa tumay.
Mustafa Karaam waa isku bedeleen, laakiin Cadaawa weli maaragtay Cadaawa taagan abwaanka.
Laakiin Cadaawiyaad aad dhex taagan iyo Deco.
Aad baan ugu mahad celinaynaa aadmiga. Runtii waxay tahayna markaan heesta wada dhegeysano aan dhuuxno ayaan ka hadli karnaa dareenkay xambaarsan tahay. Nala daawada heesta Aadmiga iyo fanaanka Deco.
Ya salaam, ya salaam. Ubax baan sigaa sidaa adigaan ku sugaya oo aan ku tabayaa. Runtii waxaan u jeedaa inay heestaasi tahay hees runtii qalbiga qof kale oo la doonayo lagu beer jilicsanayo.
Sax.
Heestaasi maxay ku timid, qiso see ah?
Wiil aan saaxiibo nahay, dhalinyaraan nahay, meelaan wada fadhinay marka.
Kolley dhalinyarada jacaylka ma maqnay.
Haa, marka wiil aan saaxiibo nahay, waxyaabo kale ka sheekeysanayn, laakiin asiga markuu imaaday sheekadiiyuu bedelay. Abwaankan waa ila fadhiyey, Mustafana waan wada joognay. Markaasaa qiso abwaankaga sheekeeyey labadooda oo gaar ah. Markaasa waxaan dhahay, sheekadan ma kor wax yar u qaadaan si aan u dhegeysano. Markaas sheekadii waxay noqotay in dhammaan laga wada sheekeeyo. Isla markii aadmiga ama marka sidii maxaa la dhahaa abwaankii oo laxankii iyo mirihii meeshaan ku bilaabnay, laakiin maalintaas ma sameynin. Mirihii meeshaa lagu sameeyey, wixii ka dambeeyeyna maalin wiig kale, wiig kadibna way soo baxday. Marka wiilka aan saaxiibo nahay, gabar ay isjecel yihiin, sida hadalka oo dhigtay asay ku saabsan tahay. Marka gabar dumaashadeeda ah uu sameeyey.
Uu sameeyey, runtii isjeclaayeen.
Ha.
Waxaan u rajeynaynaa inay maaragtay jecelkoodu noqdo mid najaxa oo oo runtii dad isku fiican oo maaragtay reer wada yeesha inay noqdaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Aan ka gudbo arrinkaasi, maadaama caawo dad badan oo na daawanayo markay arkaan muuqaalka Deco waxay isleeyihiin ama ay filayaan heeso, maadaama af Soomaaligu baaxad weyn yahay, siyaabo badanna loogu heeso dhanka Banaadiriga. Waxaan u malaynayaa caawa runtii Banaadiri kaama soo socdaan, waan u jeedaa. Maxaa dhaliyaa is leedahay?
Sax waaye, horta aniga koonfurta Soomaaliya, koonfuraan ka imaaday.
Gartay.
Gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka.
Marka Cadey Minaha Cusmaan.
Marka Demin Cusmaanaan ka imaaday.
Gartay.
Taa horta dadka dhan way yaaban yihiin. Marka ani caadi aan u hadlahay heesaha laba qofood waaye. Marka
Haye.
taas sida aad sheegto waa hees oo caadi banaadiri ah, ma soo socdaan.
Haye.
Taas maya Qasab waaye, qasab waaye.
Mustaqbalkana rajada ma jirtaa? Haye.
Kaas abwaano, abwaanka keliya hadda ani aan haysto wuxuu yahay Cadaawe.
Gartay.
Waana reer waqooyi.
Haye, macnaha dadka walaalaheena maaragtay waqooyiga ka yimaado waaye, asagaana maaragtay heesaan kuu dhiibay.
Marka ha ha marka Asigaa heesaha ii dhiibay, aadaan ugu faraxsanahay.
Gartay. Haye.
Asiga hadduu ahaan lahaynin caawa inta ma soo fadhiisan lahaynin.
Gartay.
Marka ilaa iyo hadda ma hayay abwaan oo banaadiri, hees banaadiri ah oo ii dhiibay, ilaa iyo hadda ma hayay.
Kuu dhiibo. Adigana ma raadin?
Marka qof waa raadiyey, qof walbo markaan dhaho niyow wax yar dhankan kale xataa aan u soo leexdo ma soconayso.
Haye. Aad baad umahadsan tahay.
Cadaawe ilaa hadda cadaawe dheh.
Runtii waxaan u malaynayaa in mustaqbalka dhow abwaano badan ay kula soo xiriiri doonaan, dhankaasna maara runtii lagaa caawin doono.
Insha Allah. Inaa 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 ina hadda waxaan rabaa, maxaa la dhahaa, gabay inaan sameeyo, gabay.
Adiga adaaba gabyasow.
Gabay oo waxaan rabaa inaan sameeyo oo laakiin waxaan ka baqaa in luqadeedani iga aado.
Ya.
Gabayga sida aan u rabo, sida gabayga ani aan u rabo.
Ha. Ah, inuu meel kale kula galo.
Maya, luqadeedii aniga koonfurta inuu wax yar iga aada ka baqaa. Marka taas darteed ay ceeleyso.
Hay. Reexamar macnaha banaadirigii inaad ku gabaydo.
Ha ha.
Dabcan waa dhici kartaa, iyadaba waa la samayn karaa maaragtay, wax dhibaato ah ma laha. Deco, haddaan taas ka soo noqono, inta aad marka aad shaqaynayso, maadaama shaqooyin kale gaar ah aad haysato, fanka aan ka soo tagno, maxaad jeceshahay waqtiyadaada kale ee firaaqada aad tahay inaad samayso?
Horta markaan firaaqa ahay, ifka waxaan ku leeyahay wiil Nadiir Maxamed Xasan Sheekh aa la dhahaa.
Maasha Allah.
Marka aan fasax leeyahay waxaan jeclahay asiga iyo xaaskeyga aad u jeclahay inaan guriga ku nasto.
Haye.
Laakiin waxaa ii diidayaan abwaanada.
Nasashada ka sokow. Haye.
Abwaankeyga Cadaawe iyo Mustafa igu dhegan.
Haye. Haye.
Maalinta fasax aan ahay way og yihiin, 3 beri ka hor camal lee soo wacaa.
Haye.
Waxaa la dhahay maalintaas maalintaasay ku aadan tahay.
Haye.
Marka markii fasaxa aan leeyahay waxaan haa, zaaid.
Fankaaga jeceliin ayagan inuu horumaro.
Cadaawe iyo Mustafa Maxamuud Karaama, reer Karaama iyo Cadaawe waxay jecel yihiin mar walbo
Reer Karaama.
Qayb ayay fankaaga ka yihiin.
Zaaid. Haddii ayaga ahaan lahayn saaxib, inta soo istaagay, inta soo fadhiisan lahayn.
Intuu soo
Marka aadaan ugu mahad celinaa, laakiin xilliyada oo aan shaqeyn waxaan jeclahay familigeyga inaan ku dhex jiro.
Waa taa hore u sheegtay. Macnaha dadka waxyaalo kale ayuu jecel yahay familka ka sokow joogitaankiisa. Hobiyo kale aad leedahay ma jiraa, waxyaalo kale oo aad xiiseyso oon fanka ahayn?
Aan kubadda inaan ciyaaro, sida hore u sheegay, Deco kubadda igu baxday.
Kubadda. Haye.
Kubadda inaan ciyaaro.
Naadigee taageertaa? Barcelona ma weli taageertaa mise hadda maadaama aad dalkan Ingiriiska imaatay waa iska bedeshay?
May, may, may. May, may, Arsenal aa ahay. Arsenal, Arsenal aa ahay.
Arsenal aad tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aan ogsoonahay in barnaamijkeenu waqti uu ku socdo, waxaan jeclaan lahayn bal inaan heestii kale kaga gudubno aan dadweynaha usoo bandhigayno.
Heestan heestan Tufaax qiso dhab eh waaye. Dhabna ma dhab yaan ku dhihine, xaaskeygaan u sameeyey.
Adiga?
Ha, Tufaax magaceedan ku magac daray sida ayada inaan ku raali geliyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal horta waxaan jeclaan lahayn inta aanan ka hor dhicin heestan in aan wada daawano heestii Tufaax iyo fanaanka da'da yar Maxamed Xasan Sheekh Deco.
Tufaax.
Nala daawado.
Adduunyada admiga nool aadan kala soo baxoon, ifka ku jecloon keligaa shartoon ku oomane. Adduunyada admiga nool aadan kala soo baxoon, ifka ku jecloon keligaa shartoon ku oomane. Afka kugu hadaqo indho aad kalibi ilma joojin waaye, nuurkii indhaha biliskii qalbiga tufax adiga weeye. Afka kugu hadaqo indho aad kalibi ilma joojin waaye, nuurkii indhaha biliskii qalbiga tufax adiga weeye. Aniguna la'aanta ladi waaye jiifko, arooriyo habeenba aadan kugu fikiraya. Aniguna la'aanta ladi waaye jiifko, arooriyo habeenba aadan kugu fikiraya. Ifka intan ku noolaa ogow adiga mooye, ruux kale aqoon lama yeelano nafta ku aamintee. Ifka intan ku noolaa ogow adiga mooye, ruux kale aqoon lama yeelano nafta ku aamintee. Afku hadalka soo jiid jooji waa mante indhu kama jeestaan, ayantaan ku arka jeceligu inti layga raacay. Afku hadalka soo jiid jooji waa mante indhu kama jeestaan, ayantaan ku arko jecelkugu abuur Arooriyo habeenba adan kugu fikiraya, aniguna la'aanta ladi waayo jiifko. Arooriyo habeenba adan kugu fikiraya, aniguna la'aanta ladi waayo jiifko. Arooriyo habeenba adan kugu fikiraya, aniguna la'aanta ladi waayo jiifko. Arooriyo habeenba adan kugu fikiraya, aniguna la'aanta ladi waayo jiifko. Arooriyo habeenba.
Yaa salaam, yaa salaam, nuurkii indhaha, ilayskii qalbiga adiga weeye. Runtii waxaan u malaynayaa waxay markaas ka dambeeyey inuu xaalka baraambur ahaa.
Khalaas, end of the story.
Ya waa degaya u malaynaya maaragtay.
Alxamdulilah.
Runtii tanina waxay nagu qasbaysaa dad badan oo aniga aan ka mid ahay inay bilaabaan inay ayagana heese u alifaan.
Maya, maxaa la dhahaa, dhankaas waa in sember la xaliyaa, ha meel la dhigaa waaye, taas khasab waaye.
La iska tira. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan u malaynayaa gabadhaas dumaashiday ahna inay aad ugu qanacday heestaas sidaan u jeedno.
Tufaax.
Dad badanna aad iyo aad uga heleen heestaasi. Deco, heestan yaa miraheeda ku sameeyey?
Cadaawe.
Cadaawe haddana, maasha Allah. Muusigana waxaan u malaynayaa Mustaf Karama.
Cadaawe, muusiga Mustafa iyo Qaasim iyo Maxamuud, saddexdood.
Saddexdoodii ayaa ku wada kulmay oo si aad u wada garaacay.
Ha. Muusig saddexdood, because heestan maadaama ay dumaashadooda tahay, qof walbo asxaabtoo dhan waa isku wada tagtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan ogsoonahay ugu dambeyntii, maadaama aan ognahay barnaamijkeenu inuu gabagabadiisa ku soo dhawaanay, waxaan jeclaan lahay in dad badani, qofka markuu wax bilaab yahay, in dad badani ku soo gacan qabteen, uu jecel yahay inuu halkaani caawo ka xuso. Yaad ka xusi lahayd fankaaga kugu dhiirigeliyey meesha maanta aad istaagan tahay? Marka aan ka soo harno Cadaawe iyo reer Karama, markaan ka soo noqono, yaa kaloo caawo xusi lahayd?
Mustafa Karaam. Wiil aan saaxiibo nahay magaalada markaan iskala imaanay, Maxamed Ibrahim Wehliye, asigaa.
Qayb ayuu ka ahaa.
Haddii laga soo tago sida aa sheegtay raggaas, haddii laga soo tago Maxamed Ibrahim Wehliye.
Maadaama aan aragnay in videoyaal qurux badan oo runtii aad iyo aad markii aad daawanayso barta internetka aad kuu soo jeedanaya heesaha ka mid ah oon qaarkood aan daawaday, yaa kuu sameeyay kalibyadaas aadka u quruxda badan? Maadaama aniga xataa aan maqlay in adiga xataa aad farsamo yaqaan tahay.
Horta alxamdulilah, sida aa sheegtay aniga farsamada waa kasaa, laakiin videogaas aa aragtay Caamir Xaaji iyo Yuusuf Garabey.
Garbey. Labada oo shaqaalaha Somali National TV ah ayaa qayb libax ka qaatay.
Labadaas Somali National TV labadaas zaaid zaaid. Haddana weli wax badanay soo wadaan oo aniga ah.
Haye, ha sug weyn daawadayaasha.
Marka ayaa la sugi weynin, ayaa la sugi weynin.
Sanadka soo socda 2014-ka
Waa magaalada waa shidaynaa.
waa ma aragtay dadka fan badan ay ka dhargaan.
Sax.
Runtii way ka heli doonaan. Ugu dambeyntii, yaad jeclaan lahayd, hadday noqon lahayd taageerayaasha inta fankaaga jecel, inaad caawo si toosa telefishinka qaranka Soomaaliyeed hadduu fursadan ku siiyo inaad kaga faa'iidaysato?
Horta asxaabta ma la soo koobi karo.
Hal iyo labo lama dhihi karo.
Marka horta waxaan salaamaa reer Karaama dhammaan, yar ilaa iyo weyn waan salaamayaa. Cadaawe abwaankeyga, marna xamiistaheyga waan salaamayaa. Axmed Shariif saaxiibkeyga qaaliga ah asigana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaaskeyga aan aad ku jeclahay iyo wiilkeyga Nadiir, xaaskeyga Tufaax Cusmaan Sheekh iyo familkeeda, hooyadeeda aan aadka u jeclahay, anaa ilow ma jecle, waa fahantay.
Gartay.
Hooyadeeda Maryan Maxamed Cali, Maryan Hindi, oo joogta Mombasa,
Dalka Kenya.
Kenya. Walaasheeda Zahro Sacuudiga joogta, walaalkeyga Cumar iyo asxaabta Maxamed Ibraahim Wehliye. Waa ku sheegay, ma la soo koobi karo.
Dhammaan lama soo koobi karo.
Maxaa haddii waa inta waa tirinaa aan dhaho qof walba iyo maya, kuwaas waxa waaye sember bilaaw ilaa dhamaad waaye.
Iyo dhammaan inta fankaaga jecel. Bilow ilaa dhammaan ayaga waaye taageerayaashaada.
Kuwaas kaas haddii tahay markaas ayaga qofka dadka aan u heysaya ayaga waaye.
Haye, Mar walba waa salaaman yihiin.
Marka ayaga haddaan Salaanta haddii Haa.
Ay ku hormarin. Waa dhibaato.
Dhibaa ka taagan, dhibaa ka taagan. Marka dadkaas waan salaamay.
Ugu dambeynta, heesta aan jeclaan lahayn barnaamijkeena caawa inaan kusoo gabagabayno maxay noqon lahayd?
Heesaa jirto magaalada markaan u sameeyey, saaxawo.
Marka Caddey.
Marka Cadeymina Cusmaan oo la isku dhegan yahay.
Gurigaa ka imaatay.
Haa, laakiin miraha iyo laxanka Cadaawaa leh.
Marka Caddey. Minaa Cusmaan.
Marka Cadee. Minaca Cusmaan Cadaawaa leh.
Abwaanka dhanka Marka Caddey ma tegi?
May, weligiis ma tegin.
Haye.
Anaa agaga sheekeeyey, waxaan dhahay, saaxiib, maxaa waaye banoonigan oo dhinkan le u badan, wax yar inta soo leexataa magaaladeeda. Marka wuxuu dhahay magaalada igaga sheekeey. Waa kaga sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay waa tan hadda qabso. Mustafana wuu garaacay. Heestana marka Marka Caddey
Marka Caddey. Runtii Marka Caddey iyo meel walba oo Soomaaliya, magaalo walba ku taalla, amaanta aad bay u wada mudan yihiin. Muusiga Mustafa Karaama saare, laxanka iyo ereyadana Cadaawa iskale, Codkana waa adiga.
Gobolka Shabeellaha Cadaawa, codkana.
Daawadayaal, nala daawada heestii Marka Caddey iyo fanaanka da'da yar Deco.
Baro marka Cadday, baro beled weeyacaano, boqorkii Ilaahay, boqorkii Ilaahay badbaadu dhigay. Baro marka kalay, baro beled weeyacaano, boqorkii Ilaahay, boqorkii Ilaahay badbaadu dhigay. Barwaaqiyo nabadiyo bulsho soo dhoweyn leh markaa looga bartaye boqosho ku aad. Barwaaqiyo nabadiyo bulsho soo dhoweyn leh markaa looga bartaye boqosho ku aad. Beeraha quruxda leh marka Cadday, bura macdan ku taalana marka Cadday, Allahayow balaayada basanbaaska dhacaya kahay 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 marka Cadday. Beeraha quruxda leh marka Cadday, bura macdan ku taalana marka Cadday, Allahayow balaayada basanbaaska dhacaya kahay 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 marka Cadday.
U ahayd gabagaba iyo gunaanad barnaamijkeeni Xidigaha oo caawa marti igu ahaa fanaanka da'da yar Maxamed Xasan Sheekh Deco. Waxaa xagga farsamada barnaamijkan ila qaabanayay saaxiibaday kale ah Cabdirasaaq Socoto, Yuusuf Garabey, Camar Yare, ayadoo barnaamijkan isku soo dibariday saaxiibkay Cabdulaahi Imaan. Waxaa barnaamijka idin daadahinayay oo alaabaad uga barateen barnaamijkan inuu idin daadahiyo anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish. Waxaa aan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. Dhammaanteen anagoo isku duubna waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad. Waxaanu kusoo gabagabeyneynaa hees kale uu leeyahay fanaanka Deco oo la yiraahdo Beertii Jacaylka. Nala daawada inta aan barnaamijkana kala kulmi doonan. Waxaan idin leenahay dhammaanteen Soomaaliya nabad.
Haweenkay adan ku baahane, boqoradii haweenkay adan ku baahane, beertii jacaylkiyo na Berbera ku nooshahay. Boqoradii haweenkay adan ku baahane, boqoradii haweenkay adan ku baahane, beertii jacaylkiyo na Berbera ku nooshahay. Baaqayga ku yimid ina ku basaaso, hurda beegsan waaye, daradaa bistee ahaye, daradaa bistee ahaye. Baaqayga ku yimid ina ku basaaso, hurda beegsan waaye, daradaa bistee ahaye, daradaa bistee ahaye. Bogtiisa caashaqa bogan waaye jiifko, hablaha tiibidhaanta bilanay ku muudaan. Bogtiisa caashaqa bogan waaye jiifko, hablaha tiibidhaantaan bilanay ku muudaan. Bilicdaadu waa sida sababa ku horo, bilicdaadu waa sida sababa ku horo, barwaqadu isgaadho ubaxiina soo baxay. Bilicdaadu waa sida sababa ku horo, bilicdaadu waa sida sababa ku horo, barwaqadu isgaadho ubaxiina soo baxay. Baaqayga ku yimid ina ku basaaso, hurda beegsan waaye, daradaa bistee ahaye, daradaa bistee ahaye. Baaqayga ku yimid ina ku basaaso, hurda beegsan waaye, daradaa bistee ahaye, daradaa bistee ahaye.